Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa qoysas barakacyaal ah oo ay saameeyeen fatahaadaha Webiga Shabeelle iyo daadadka El Niino waxay raashin u qaybisay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Deeqdan raashinka ah oo Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle qoysaskan ay u qaybisay loogu talagalay in ay kaga gudbaan dhibaatooyinka ay kala kulmeen fatahaadaha iyo daadadka El Niino. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabow, ayaa waxa uu sheegay in deeqdan raashinka ay u qaybiyeen qoysaskan ay tahay mid bilow ah, islamarkaana dhowaan ay gaarsiin doonaan qoysas kale.
Awalan, waxaan halkan mahad ugu soo jeedinaynaa ilaa baa mahad iskale AMISOM oo mar waliba garab taagan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle. Waxaan ugu mahad celinaynaa gargaarka ay mar walba la garab taagan tahay dadka dhibaateysan ee u baahan in gargaar loo fidiyo. Mashruucan wuxuu ka koobnaa ilaa iyo 1250 qoys oo isugu jiray Beledweyne iyo Jowhar. Beledweyne oo 650 qoys ah iyo Jowhar oo 600 qoys ahayd. Qayb waxaa lagu soo bixiyey elaboorka Jowhar oo waxaa la geersiiyey ilaa iyo 150 qoys. 450 qoys oo kaamamkii Jowhar ahayne qaybna shalay la bixiyey oo 250 qoys ahayd. Qayb kaloo 200 qoys ahaydna maanta la bixiyey. Marka total ahaan AMISOM gargaarka dowladda Hirshabelle kasoo gaaro wuxuu gaarayaa 1250 qoys. 600 qoys ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowharna, anagoo wasaaradda ka mid ah ayaa goobjoog ku ahaa qaybintiisii. Marka AMISOM waxaan leenahay mar walba way ku mahadsan yihiin garab istaagga ay ummadda Soomaaliyeed garab istaagan yihiin. Waxaana ka rajaynaynaa inaysan noqonin markii ugu horeysay ay gargaarkan keenaan ee uu noqdo mar walba mid ay soo noqnoqdo. Marka waxaan leenahay AMISOM aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.